Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawa waxaa ka mid ah: ciidamada milatariga ee Soomaaliya ayaa waxay tallaabo hore ugu qaadeen inay la wareegaan amniga Soomaaliya, iyagoo kala wareegaya ciidamada AMISOM. Kulan ay labada dhinac yeesheen ayaa lagu heshiiyey in ay howlgelinta ciidamada awaamiirteeda ay la wareegaan ciidamada Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Faahfaahin noo dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal beeleedyo maalintii labaad ka soconaya deegaanka Dhabardalool oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool. Dowladda Maraykanka ayaa danjire cusub usoo magacowday waddanka Soomaaliya. Danjirahaasi waa kuma? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Ugu yaraana 20 qof ayaa waxay ku geeriyoodeen xeebaha waddanka Tunuusiya, kuwaasi oo ahaa muhaajiriin Afrikaana oo beegsanayay wadamada qaaradda Yurub. Tiro intaasi ka yar ayaa lasoo badbaadiyey, islamarkaana tiro kale ayaa la baadi goobaya oo aan weli lahayn naf meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Dowladda Nigeria ayaa lagu soo warramaya in gobolka Kano ay ciidamada booliisku xabsiga dhigeen sideed qof oo jebiyey shuruucda bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadkaasi ayaa sidoo kale waxay wajihi doonaan maxkamad. Sidoo kalena daawadayaal, waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha caalamka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee kusoo dhawaada warkii oo fidsan.